Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda Cali Maxamed Xasan, wasiir xigeenka, guddoomiyaha gobolka, martida kale ee sharafta leh goobta joogta ee uu ka mid yahay Sheekh Salebaan, wariyayaasha madaxa bannaan iyo kuwa wasaaradda warfaafinta, agaasimiye waaxiidyada, ku-xigeenadooda iyo shaqaalaha guud ahaan, gaar bahda fanaaniinta hadda Canab Marwo, Ikraan iyo Sahra ay nagala joogaan iyo inta kale aan arkayn iminka ii muuqan. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa dadka goob joogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii guud ahaan halkanaa laga sheegay, haddii ay mahadcelin noqoto iyo haddii ammaan noqoto. Maalintii aan xilka la wareegayey waxaan xasuustaa erey wasiirku yidhi oo ahaa: waxaad isweydiin doontaan halkay ka imanayso lacagtu marka aynu dhaqaajino howlaha. Maalin dhaweyd ayaa rag igula tartamaya lahaayeen lacagta xaggee ka timid iminka lagu dhisay, miisaanadiina way taagan tahay. Wasaaradda iminka marka laga tago muuqaalka, runtii waxaan rajaynayaa inay shaqaaluhuna ogyihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee la qabto maamul qabtaan waxa ugu fiican waa motivationka, in la dhiirigeliyo shaqaalaha goobta jooga. Waxaan aaminsanahay iminka waxyaha wasaaraddu iyo shaqaalaha inuu isu dhownahay oo wada shaqeyno dhammaan inay maanta moralkoodu sare u soo kacay. Waxa soo kici inay tahay waxqabadka muuqda ee ay arkayaan iyo albaabada furan iyo madaxda ay markasta ay arkayaan ay la kulmayaan, taasi oo baahiyihii goobta iyo ama wasaaradda taalay intoodii badnayd aynu ka jawaabnay, haddii ay noqoto telefishinka, rediyoga, wakaaladda iyo waxyaha kale ee saboortka oo dhan. Wasaaradda muddadii uu wasiirku joogay waxay ahayd ilaa iyo November, anna dabayaaqadii November baan imi. Intaa aanu joognay maanta iyo 2 biloodoo dambe soo socday, insha Allah waxay noqonaysaa wasaaraddu inay soo gabagabayso baahiyihii hore oo loo tallaabo wixii cusub ee dambe ee soo kordhayay. Marka laga tago, waxaan u nimi telefishinka qaranka oo kaamiradiha looga doono suuqa ama ay dhalinyarada kaamiramaanadu leeyihiin. Maanta telefishinkeena wuxuu ku shaqeynayaa kaamiradu isagu leeyahay ku shaqeynayaa. Waxaynu wax ka bedelaynaa waxyihii structurekoodii oo waax walbaba ay shaqadeedii si gaar ah oo toos ah u maamulanayso. Waxaan igu gacanta ku haynaa oo wasiirku nagu hogaaminayaa inaanu furro dhowaan oo xadhigga laga jaro macadkii tababarka suxufiyiinta Somaliland oo iminka qalabeyntiisii iyo dib u habeyntiisii ay socoto. Waxaa socda dhismihii xaruntii telefishinka qaranka iyo goob ay tiyaatar ahaan loo isticmaali doono kumeel gaar ah. Marka waxaan rajaynayaa ammaan hawshaa socoto oo dhan inay noqon doonto waxay xukuumadda maanta jirtaa sheegato, xisbigeedu uu ku faano, tartankana ay ku galaan. Shaqaalaha meesha jooga waa 900 oo shaqaalo ku dhawaada baa ka shaqeeya. Haddii la isu celceliyena dee qofkii shaqaalaha malaa ilaa 10 qof oo kale ayaa gurigiisa jooga. Maanta waxaynu u wada markhaati furaynaa waxqabadkaa muuqda inuu noqonayo kan fursadda siinaya xukuumadda maanta joogta inay mar kale dowladnimada hantido. Habeen dhaweed waxaan dhegeysanayay wasiirkeennii hore ee warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir oo naqdiyaya hadal la yidhi ah yaa xisbiga Wadani oo guulaysiin doona haddii laga guulaysto. Wuxuu yidhi ma aha yaa aqbali yaa guulaysiin doone, nimanka odayaasha way iloobeene, waa sidee baa xilka loo wareejin doonaa buu yidhi. Xilka haddii aanay u tartamayn in xil loo magacaabo oo madaxweynuhu u magacaabo, waa loo tartamaayo, laiskuma wareejiyo. Qofkii guulaysta unbaa xilka helaya haddii aan la yidhaah. Waxaan rajaynaynaa Somaliland oo gacmaha haysatay inaynu doorashada dambe soo socota ka gudubno, si nabadgelyaan ah aynu u gudubno. Sidaa uu Tiibaro sheegay Cabdicasiis alhayskiisa ahaydna kii badiyaa waa bahdayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.